Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka waa idinla socodsiinayn anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidle Nuur. Waxaa qodobadan aan idinku hayna ka mid ah:
Heerka xorriyadda saxaafadda caalamka ayaa hoos u dhacay sanadkii 2016-kii, sida lagu sheegay warbixin amuurahaasi laga soo saaray.
Idaacadda VOA oo magaalada Nairobi ku qabatay barnaamij kulan dadweyne oo lagaga hadlayey saxaafadda iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dowladda Britain oo xusulduub ugu jirta sidii ay sare ugu qaadi lahayd xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya wadamada qaaradda Afrika.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Idaacadda VOA ayaa magaalada Nairobi ku qabatay barnaamij kulan dadweyne oo lagaga dooday xaaladda Soomaaliya ay hadda marayso ee kala guurka ah iyo kaalinta saxaafaddu ay ku leedahay dalalka colaadaha ka soo baxaya. Jacfar Kuukay ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Marka laga soo tago madaxda, aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale, waxaa kulankan dadweyne ka qayb galay oo halkan ka socdaalay Amanda Bennett oo ah agaasimaha guud ee VOA, madaxa waaxda Afrika Neguse Mangashe iyo madaxa qaybta af Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow. Kaalinta saxaafaddu ay ku leedahay soo hinjinta waddamada sida Soomaaliya colaadda ka soo baxaya oo mid ahmiyad gaara leh lagu tilmaamay ka sokow, waxaa aad loogu lafaguray heerka ay marayso dowladnimada Soomaaliya xilligan kala guurka. Hoggaanka dalka ayaa laga dhawaajiyey inaanay inta uu la eg yahay burburka Soomaaliya ku dhacay in la eg dareensanayn, taasoo mararka qaar keenta fududaysasho horseed u noqota inaanan halka la taagan yahay hore looga gudbin.
Xirfad fara badan ay u baahan waqti ay qaadatayna waad garanaysin Marka inta badan anigu waxaan arkaa madaxda Soomaaliya inta hadda aan la soo shaqaynayay, inta badan kuma baraarugsana dowladnimada Soomaaliya godka dheer ee ku dhacday iyo wixii looga baahan yahay, xirfadda looga baahan yahay in laga soo saaro. Marka ugu horeyntii waa horta inay ku baraarugaan qarannimadan burburka ku dhacay intay gaartay, heer ceen ku gaaray.
Waxaa aad loogu nuuxnuuxsaday in qodobka sii ragaadiyey soo kabashada dowladda Soomaaliyeed uu yahay wax isdibmarsiinta dowladihii dalka soo maray ilaa midda hadda joogtana aanay ku guulaysan in ay dhisaan hay'ad xubnaheeda lagu kalsoonaan karo oo la dagaalanta musuqmaasuqa.
Si horta looga hortago corruption. Corruptionkii waxaa loo baahnaa inuu set up gareeyo waxa loo yaqaano anti corruption commission. Waxaa la yidhahdaa commission micnaha la tacaala corruptionka, la tacaala ama musuqmaasuqa dalka ragaadiyey markaa la tacaala. Tiidana ilaa hadda ma aanu samaynin. Caqabada kale hortaala waxa weeyaan constitutionkii. Waxaad arkaysaa constitutionka Soomaaliya weli waa qabyo weeyaan.
Dhulka waad ogtiin, dhul arid land wega hoba ahaa marka.
Aragtiyada qaar ayaa ku salaysnaa in hoggaanka dalka qaybihiisa kala duwan aanay ka wada go'nayn in si buuxda meesha looga saaro amaba loo yareeyo musuqmaasuqa, waxaana tusaale loogu soo qaatay in madaxda qaarkoodba ay xilka ugu ordaan in ay hanti ka helaan oo keliya.
Corruptionku wuxuu embedded ku yahay leadershipka Soomaalida. Qofkii right-ka ahaa ayaan la keenayn. Marka madaxweyne la doorto ayaa waxaa imaanaya niman raba dhibaatada Soomaalida shacabka inay lacag ka sameeyaan.
Neguse Mangashe, madaxa waaxda Afrika ee idaacadda VOA oo madasha ka hadlay, ayaa carabka ku adkeeyey mudnaanta ay idaacaduhu leeyihiin, waxaanuu ka sheekeeyey heerka uu gaarsiisan yahay dhegaysiga idaacadda VOA dunida oo idil.
Actually, Voice of America
VOA waxay leedahay dad la socda oo 236 milyan ka badan, dunidana ku kala sugan 45-keeda luuqadood.
million listeners globally in 45 languages. One third of it, that's close to 70 million, are here in the continent of Africa.
Qayb ka mid a dhegaystayaashaasi oo ku dhow 70 milyan waxay ku nool yihiin qaaradda Afrika, badankoodna waa dhegaystayaasha raadiyaha.
And most of them are radio listeners. No, but on the other hand also, those who are participating internet, Facebook, television, the number is also really, if you see, closely observe the metropolitan cities, big cities, could be Mogadishu, Addis Ababa, Kinshasa, Lagos, people are moving, migrating to television.
Dhinaca kalena, isla qolyahaasi waxay nagala socdaan internetka, Facebookga iyo TV-ga. Tiraduna sidoo kale way sii korodhaa. Haddii aad si dhow isha ugu qabato, waxaad arkaysaa in dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Addis Ababa, Kinshasa iyo Lagos ay hadda u jihaysteen dhanka TV-ga, taasina iskama indhatiri karno.
So we can't ignore that.
Idaacadda VOA waxa ay mudnaan gaara siisaa afkaarta kala gedisan ee dadweynaha, iyadoo isku dhabarjebisa sidii meel fog loo gaarsiin lahaa aragtida ay qabaan.
Heerka xorriyadda saxaafadda caalamka ayaa hoos u dhacay sanadkii 2016-kii, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda hadalka ee caalamiga ah ee Freedom House. Wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan ku eegaya warbaahinta dunida iyo ta Afrika.
Warbixintan ay soo saarta hay-adda Freedom House waa un qayb yar oo ka mid ah xaaladda guud ee ay warbaahinta caalamka ku shaqayso.
Waxayna eegaysaa kala duwanaanshaha wararka, awoodda wargeysyada, raadiyaasha, telefishinada iyo baraha bulshada ay u leeyihiin inay howshooda u gutaan si madax bannaan oo aan hanjabaad iyo aargudasha ku jirin.
It's important that all citizens have free access to information and that also that there's a free press operating that can hold governments to account and that can also report to citizens and to the larger world about the events that are going on in their countries.
Waa muhim, bay tiri, in muwaadiniintu ay galaangal u yeeshaan wararka iyo waxa waddankooda ka dhacaya. Waa muhim in la helaa saxaafad iyo wariyaal la xisaabtami kara dowladaha oo wixii ay kala kulmaanna u gudbin kara shacabka iyo dunida. Warbixintan ayaa samaynaysa liis ay ku miisaamayso dalalka dunida iyo sida ay ugu kala horeeyaan ama ugu xun yihiin xagga la macaamilka saxaafadda, iyadoo 1 ilaa iyo 100 qaanadood kala gelinaysa. Hadba waddankii ay qaanadiisu sarrayso ayaana ka xun kuwa ka hooseeya. Waxay tiri Itoobiya tusaale ahaan waa tusaalaha wanaagsan ee koowaad, halkaas oo ay xaaladdu ka sii dartay sanadkii lasoo dhaafay, maadaama dalalkaasi la geliyey xaalad degdega, bay tiri. Waxay la tahay in taasi ay sii kordhisay un dhibaatadii lagu hayay xorriyadda hadalka ee dalkaas. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa ka mamnuucay dadka inay akhriyaan wararka la xiriira dadka horay dalkaasi looga masaafuriyey iyo mucaaradka qurba joogta ah waxa ay ka qoraan dowladda. Dalka Koonfur Afrika oo loo arkayey mid ka mid ah dalalka Afrika ee ugu horreeya xagga xorriyadda hadalka ayaa Madaxweyne Zuma waxaa lagu eedeeyey inuu siyaasadeeyey hoggaanka warbaahinta dowladda iyo inuu hor istaagay baahinta rabshadaha iyo mudaharaadyada doorashada ka horreeya. South Sudan ayaa ah waddanka ugu hooseeya Afrika ee xorriyadda hadalka uu hoos u dhacay iyo meesha ugu xun ee ay wariyaal ku shaqeeyaan sanadka 2017-ka. Eritrea ayaa sidoo kale ku jirta 10-ka waddan ee ugu sarreeya liiska. Soomaaliya sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha lagu tacadiyo xorriyadda saxaafadda oo sanad walba lagu xabiso wariyaal iyagoo howshooda gudanaya. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah in Afrika ay soo reynayso marka la barbar dhigo waddamada Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Dhinaca dunida kale guud ahaan ayaa shirikadaha warbaahintu waxa ay leeyihiin wariyaasha waxay wajahayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin hadalka Madaxweyne Trump uu ku caanbaxay ee fake news, oo macnaheedu yahay war been abuur ah, kelimadaas oo noqotay mid lagu weeraro warbaahinta iyo wariyaasha, laguna duro shaqadooda iyo dhexdhexaadnimadooda.
Dalka Britain ayaa xoojinaya xidhiirka ganacsi ay la wadaagaan wadamada ku yaala qaaradda Afrika marka uu soo gabagaboobo qorshaha ay kaga baxayaan Midowda Yurub. Henry Ridgwell ayaa warbixintan nooga soo diray London, waxaana soo koobaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London jooga.
Britain waxa ay sheegtay in marka dalkeedu uu ka baxo Midowda Yurub ay u wareegi doonaan dunida kale si loo helo xiriir dhaqaale oo xooggan. Dhowaanna xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson oo booqday dalka Uganda waxa uu sheegay in dalalka ay la yeelan doonaan xiriirka dhaqaale ay ugu horrayn doonaan dalalka ay horay Britain u gumaysatay.
We are re-entering the Commonwealth, re-entering the rest of the
Waxaannu dib ugu noqon doonnaa dalalka barwaaqa sooranka. Waxaannu dib ugu noqon doonnaa dhaqaalaha dunida kale. Dib ugu noqoshada waxaa loogu yeeri doonaa boqortooyadii labaad ee Britain, inkastoo dalalkii uu horay Ingiriisku u gumaystay ay ku kala qaybsan yihiin ama ay ku kala aragti duwan yihiin xilligii gumaystihii Britain. Sidaasi waxaa yidhi Kwasi Kwarteng oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Britain.
The empire has a mixed legacy. So to try and relive that past, I think, is a completely ridiculous and forlorn exercise.
Boqortooyadii Ingiriisku waxa ay ka tagtay taariikh isku dhafan, sidaasi daraaddeed in dib loo soo nooleeyo wixii tegey waxaan u arkaa wax aan wanaagsanayn iyo iskuday aan lagu farxi doonin.
But what we can do is to try and use those relationships forward. Some of them.
Waxaan samayn karnaa in aannu xiriirka taariikhiga ah aannu u isticmaalno sidii dhaqaalaha Afrika aannu ula wadaagi lahayn. Xiriiradaasi waxaa qaarkood ay abuurmeen boqortooyadii Ingiriiska ee Afrika, kuwo kalena waxay abuurmeen xilligii ka dambeeyey ee barwaaqa sooranka. Taariikhda ay ka tagtay boqortooyadii Britain ee gumaystaha waa mid weli laga sii doodi doono qarniyada soo socda. Dalka Koonfur Afrika waxaa sannadkii 2015-ka dhulka la dhigay taalladii gumaystihii caanka ahaa ee dalkaasi Cecil Rhodes. Inkastoo ay jireen xadgudubyo lagu xasuusto boqortooyada Britain oo ay ka mid tahay caburintii lagu hayay dadka Maumauga ee dalka Kenya sannadkii 1950-kii, ayaa haddana waxaa Kwasi Kwarteng uu ku doodayaa in weli laga faa'iidaysan karo xiriiradii horey loo abuuray oo dhaqaalaha Britain iyo Afrika la isku xiri karo.
There's a vast world out there, nearly 80% of global GDP, which is outside the EU. And a lot of that GDP is taken up by Commonwealth countries.
Dunida inteeda badan ma ahan Midowda Yurub. Qiyaastii 80% GDP-ga dunida waa wax ka baxsan Midowda Yurub.
Dadka wax naqdiya ayaa ku andacoonaya in kala badh badeecadda Britain ay u dhoofiso Yurub ay dhan tahay 288 bilyan oo dollar sannad walba. Hase yeeshee waxaa loo dhoofiyey Afrika waxa ay dhan tahay 21.3 bilyan oo keliya. Si loo xoojiyo dhaqaalaha, waxaa Britain ay doonaysaa inay heshiisyo la gasho dunida dhaqaalahoodu uu soo korayo. Hase yeeshee dalalka Afrika ayaa taxadar ka muujinaya heshiisyadaas, sida uu qabo Matt Grady oo ka tirsan sharikadda Tradecraft oo u ololeysa xiriirka dhaqaale macquul ah iyo cadaaladda dunida.
African countries have indicated that their priorities are regional integration and cooperation.
Dalalka Afrika waxa ay muujiyeen in ahmiyadda koowaad ay siinayaan isdhexgalka iyo iskaashiga qaaradda. Sidaasi darteedna xilligan ma ahan wakhtigii ay Britain heshiisyo la geli lahayd dalalka Afrika. Waxaa heshiisyadani ay minjaxaabinayaan ahmiyadihii lalahaa. Waxa ay wiiqi doonaan awoodda Afrika ee warshadaha iyo ganacsiga. Ka bixistii Britain ee Midowda Yurub waxa ay wadataa khataro badan. Britain waxa ay ka soo dhoofsataa Afrika lacag dhan 9.7 bilyan, waxaana waxyaabaha ay soo dhoofsata ka mid ah kafeega laga keeno dalka Kenya iyo khamriga laga keeno dalka Koonfur Afrika.
Producers in developing countries, they don't know what tariffs they're going to face.
Ganacsatada dalalka soo koraya ma garan karaan qiimaha sicirku inta uu noqon doono marka ay Britain wax ka iibinayaan. Heshiisyada hadda la galo waxaa culayskooda la dareemi doonaa 2da sano ee soo socota. Iyadoo walwalkan uu jiro ayaa madaxa ururka ku bahoobay dalalka Afrika, Karibiyaanka iyo Basifika waxa uu sheegay toddobaadkan in ganacsi xor ah oo lala galo Britain dib loo dhigo 6da sannadood ee soo socota kadib markii Britain ay ka baxday Midowda Yurub.
Chloe Gray waa gabadh yar oo dhigata dugsi hoose oo ku yaala gobolka Maryland ee dalka Maraykanka. Qaliin lagu sameeyey ayaa ku keenay inay iskuulka muddo ka maqnaato, hase yeeshee tiknolojiga casriga ah ayaa u sahlay inay xiisadaheedii ayna dhaafin iyadoo fasalka ku dhex joogta qalab sida iPadka oo kale ah. Wariyaha VOA da Carolyn Presutti ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Boombolada Unicorn ayaa buuxisay aqalka Chloe Gray, waana meesha ay inta badan ku sugan tahay.
Waa sida sixirka, waa run, waana wax fiican.
Chloe waa qof aan caadi ahayn. Qalliin lagu sameeyey kadib maskaxda oo ay wax ka gaadheen ayaa keenay inay guriga iska joogto, saaxiibadeeda fasalka shanaadna muddo bil ah ay kala maqnaadaan. Laakiin hadda Chloe qalabkan ayay iskuulka ku dhex joogtaa. Chloe ayaa iyadoo qolkeeda joogta robotka xukumaysa iyadoo adeegsanaysa website-ka Double Robotics, waa sida iPad soconaya oo kale.
Chloe, you look tired.
Qalabkani wuxuu u oggolaanayaa in ay dhinacyo badan fasalka ka aragto, iyada oo aan macallimadeedana ka fogeyn.
What's the first thing that we do? Raise your hand and tell me.
Iyada oo iyo ardayda kaleba hal mar ayay wada shaqaynayaan, shaqada fasalkana way ka qayb qaadanaysaa.
It's okay. It says you can write it like a letter.
Xitaa way ka jawaabaysaa su'aalaha macallimadda.
Chloe, what was something your group had?
They bring like special.
Waxay ila tahay inaan jawaabta garanayo. Waan isku dayaa waanan garanayaa. Wow, waa guul ii gaara.
Personal victory. Woo.
Macallimaddu way garanaysaa marka Chloe ay gacanta taagto. Chloe waxay riixaysaa mouska, tallaabadaas oo qalabka kor u qaadaysa si macallimaddu u aragto.
Chloe, well, how would you?
I will feel motion sickness because I am not a heights
Mary Fuquela oo ah macallimadda ayaa sheegtay inay mar walba ay sidan ahaan jirin.
Way ka xishoon jirtay inay gacanta taagto, laakiin hadda waxa soo noqotay kaalidii caadiga ahayd oo u eg inay fasalka dhex fadhido.
Xilliga qadada wax dhib ahi kama jirto Chloe iyada oo robotka ka ilaalinaysa godadka ayaa waxay u kaxaysaa dhinaca makhaayadda. Waxaa la socda saaxiibadeeda Kayla. Dhinaca qolkeeda hurdadana aabbaheed ayaa cuntada u keena iyada oo Chloe iyo saaxiibadeed ay isku mar wax cunayaan.
For a while after her surgery,
Muddo kadib qalliinkii ay martay waxaad arkaysaa in aanay doonayn in ay sariirta ka soo kacdo. Arrintuse waxay u noqotay mid dhiiri gelisa oo maalin walba sariirta way ka soo kacdaa. Marka iskuulku dhammaado, shaqada robotkuna way dhammaataa. Chloe ayaa u kaxaysa meesha lagu jaajgareeyo. Iskuulku waxay leeyihiin ilaa lix robot oo noocan ah. Qiimaha halkii xabbo waa $3,000, laakiin Chloe waa loogu deeqay.
It's been helping me.
Aad buu ii caawiyey, aad baanan u jeclahay.
Iyada oo ay sidaas jirto ayaa Chloe sheegtay in marka ay iskuulka ku noqoto ayna robotka u xiisi doonin, laakiin hadda waa sida ugu wanaagsan ee fasalka ay ku dhex joogi karto.
We might go on plants and collect data.
Intaasina waxaa noogu eg barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan. Mar walba waxaad daawadayaal nagala socon kartaan voasomali.com.
Intaynu toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu daawadayaal idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.